Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ururka qareenada Somaliland ee Soola oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay bogaadiyeen doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalkani ka qabsoomay ee wakiilada iyo deegaanka, iyagoo ku bogaadiyey dhammaanba ciidamada qaranka iyo sidoo kale bulshaweynta reer Somaliland habkii nabadda lahaa ay uga qayb qaateen in ay doorashadaasi dalka ka qabsoonto. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland ee Soola, Xasan Cabdilaahi Cawaale, waxaanu sheegay in ay ka urur ahaan aada uga xun yihiin inaan haweenka reer Somaliland wax matalaada ku yeelan golaha wakiilada Somaliland marka laga reebo golayaasha deegaanka doorashooyinkii isku sidkana ee dalkani ka qabsoomay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola in aanu la wadaagno bulshada reer Somaliland, shacab iyo dowladba, dareenka wanaagsan ka yimid doorashadii qabsoontay 31-kii May 2021. Doorashadaasoo ahayd doorasho isbarkan oo dadka reer Somaliland ay guteen xaqoodii dastuuriga ahaa. Doorashadaas isbarkan ee golaha wakiilada iyo cidda ku matalaysa bulshada golayaasha deegaanka ee guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan la wadaagno bulshadeenna ama bulshada reer Somaliland dareenka wanaagsan ee farxadda leh ee ay keentay doorashadaas sida wanaagsan ee caafimaadka qabta ee nabadgelyada ay noogu qabsoontay. Runtii way mudan yihiin Komishanka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu hambalyeeyo oo lagu dhiirigeliyo sida wanaagsan ay doorashadaas noogu qabteen ee dhexdhexaadnimadu ka muuqatay. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeena iyadana aan lagu hambaleyno dadaalka wanaagsan ee ay ka galeen sidii doorashadaas ay noogu qabsoomi lahayd. Sidoo kale waxaa xabsid mudan doorkii shariifka ahaa ay ku lahaayeen ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland hirgelinta, qabsoomidda iyo ilaalinta nabadgelyada guud ahaan dalka. Waxaanu leenahay waxaa kaloo runtii xubsid mudan ururada bulshada iyo dalada Sonsaf oo iyaduna si wanaagsan uga qeyb qaadatay doorkii goobjoognimo ay ku lahayd. Dhammaan bulshada reer Somaliland, shacab iyo dowladda, waxaanu leenahay ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola wuxuu idinla qabaa, idinla wadaagayaa farxaddaas ay noogu qabsoontay iyo nabadgelyada doorashadaasi. Ururka qareenadu runtii wuxuu ku lahaa doorashada oo door muhiim ah, waxaanu si dhow la socday habsami socodka howlaha doorasho dalka ka qabsoomaya, siday u qabsoomayaan, siday u madax bannaan yihiin iyo sida ay u waafaqsan yihiin shuruucda dalka. Waxaa ka qayb qaatay tiimam ka tirsan ururka qareenada, 28 xubnood oo ay howlgeliyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranku, oo degmo walba, degmo doorasho kasta waxaa joogay qareen sharciyaqaan ah oo ka qayb qaadanaya arrimaha doorashada oo xalinaya mushkiladaha sharci iyo khilaafaadka yimaada inta ay doorashadu socoto. Taasi waxay noo suurtogelisay in khilaafaadkii iyo cabashooyinkii maxaan kala tuulmi jiray ay meesha ka baxaan oo khilaaf kasta iyo mushkilad kasta lagu xaliyo goobtii degmo doorasho kasta. Waxaa kaloo ka qayb qaatay 20 qareen oo ururku u magacaabay goobjoognimada. Sidaas darteed ururku wuxuu xogogaal dhow u yahay sidii ay u qabsoontay doorashadii ka dhacday 31-kii May dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ururku caddaynayaa in doorashadaasi ay runtii ka madax bannaanayd fargelin, komishankuna ay qaateen door aada iyo aada muhiim ah oo ku dhexdhexaadnimo ay suurtogeliyeen inay doorashadaasi qabsoonto. Farxadda iyo runtii damaashaadkana waan la wadaagnaa bulshadeenna. Waxaa kaloo runtii iyadana ururku aada uga xun yahay dhammaan xubnihii haweenka ahaa ee iska sharxay golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba in aanay soo bixin intoodii badnayd san filayo. Waxaan leenahay haweenka reer Somaliland runtii xaq bay u leeyihiin inay ka qayb qaataan talada dalka sida uu dastuurkeenu u dhigayo. Waxaana soo jeedina ururhaan aaminsannahay in talo qaran la isugu yimaado, lagu fardaamiyo caqabadaha jira ee dumarka u suurtogelin waaya inay ka qayb qaataan talada dalka ee ay xaqa u lahaayeen.
Dhanka kale, xogayaha guud ee ururka qareenada Somaliland, Xuseen Maxamuud Fadal, oo isaguna halkaasi warbaahinta kala hadlay ayaa waxa uu xukuumadda u soo jeediyey inay soo dedejiyaan qabashada doorashada golaha guurtida, taasi oo ay sheegeen inay muhiim u tahay geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalka. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan doonayaa inaanu urur ahaan aan u soo jeedinaynaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inay ku dhiirato sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada golaha guurtidu, oo iyaduna aada muhiim ugu ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, maadaamay doorashooyinkii kale si fiican inoogu qabsoomeen. Sidoo kale urur ahaan waxaanu u soo jeedinaynaa oon soo jeedinaynaa in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lambar 23 ee soo baxay 2019-kii, gaar ahaan qodobada khuseeya qaabka loo dooranayo maayarada, si muwaadiniintu ay fursad ugu helaan inay doortaan cidda ay doonayaan inay maayar noqoto. Arrinta kale ee aan doonayno urur ahaan inaanu halkan ka caddayno waxay tahay in ururka qareennada Somaliland ee SOLLA uu diyaar u yahay inuu si tabaruc ah uu ugu fidiyo golayaasha deegaanada ee cusub ee lasoo doortay tababaro khuseeya xeerarka ay ku shaqeynayaan ama ay ku shaqeyn doonaan. Ugu dambeyn, arrinta u dambeysa ee aan urur ahaan ugu baaqaynaa dhammaan musharaxiintii aan ku soo bixin doorashada waxa weeye ee cabasho ka qaba natiijadii doorashada ee commissionku sheegay, waxa weeyaan inay cabashadooda u maraan nidaamka sharcigu dhigayo ee ku cad xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91 ee soo baxay 2020-kii, gaar ahaan qodobada khuseeya cabashada qaabka loo gudbinayo ee xeerkaas, oo kale ah qodobka 152 iyo qodobka 153 ee xeerka. Waanad mahadsantihiin.